Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada, bisha Disembarna ay tahay 21, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya oo si rasmi ah ula wareegay magaalada Alamata, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo duqeymo xoogan ka wada magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Tigrayga. Dhanka Soomaalidana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo khilaaf cusub soo kala dhex galay, madaxweynaha Puntland oo weerar ku qaaday midowda musharaxiinta kana hor yimid mowqifkooda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku horumarno dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa si rasmi ah ula wareegay magaalada Alamata oo baryahanba wajahaysay weeraro xoogan oo kaga imanayay dhanka ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Magaalada Alamata oo ah magaaladii ugu horeysay ee ciidamada dowladdu ay ka qabsanayaan ciidamada Tigrayga ee ku taala gobolka Tigrayga ayaa waxaa la sheegayaa in saaka aroornimadii hore ay gudaha u galeen ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya magaalada Alamata. Ciidamada dowladda ayaa baryahanba weerar culus ku hayay magaaladaasi Alamata, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna ay duqeymo xoogan u geysanayeen fadhiisimo ay ku lahaayeen ciidamada Tigrayga, iyadoo la sheegayo in ciidamada Tigrayga ay aada u wiiqeen diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn. Magaalada Alamata oo ah magaalo istaraatiiji ah islamarkaana muhiim u ah ciidamada kolba dhinaca haysta ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladdu ay haatan anfacayso, islamarkaana ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo dhinacyo badan ay uga dagaaltagi karayaan. Baryahanba waxaa la ogaa in magaaladaasi Alamata ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka mid ah kooxda TPLF-ta, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeymo xoogan u geysanayeen, iyadoo la bartilmaameedsanayo sida la sheegay hogaamiyaasha Tigrayga oo halkaasi ku sugnaa. Lama oga dhinaca ay magaalada uga baxeen hogaamiyaasha Tigrayga iyo weliba madaxdooda oo halkaasi la sheegay inay ku sugnaayeen, iyadoo ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay soo galeen magaalada oo haawanaysa iyo ciidamada Tigrayga oo isaga baxay magaaladaasi. Hogaamiyaasha Tigrayga iyo weliba ciidamadooda oo baryahanba ku goodinayay inay difaaci doonaan gobolka Tigrayga, islamarkaana ay isaga soo baxeen gobolada Axmaarada iyo Canfarta, ayaa haatan ay noqonaysaa fariin weyn oo ay u direen ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, iyada oo lasoo sheegayo in haatan ay kusii siqayaan ciidamada dowladdu, la filayana in maalmaha soo socda ay gacanta usoo geli doonto magaalada ugu weyn gobolka Tigrayga ee Makale. Magaalada Makale ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladdu ay u jiraan wax ka yar 50 kilomitir, iyadoo oo lasoo sheegayo in halkaasi duqeymo xooganna lagu wado. Kooxdan fallaagada noqotay ee TPLF-ta ayaa haatan u muuqata mid iska caabin la ciidamada dowladdaasi dalka Itoobiya oo weeraradoodu ay haatan faraha ka baxeen, islamarkaana ay doonayaan in kooxdaasi ay soo afjaraan. Ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa horey u sheegay in kooxda TPLF-ta aan meelnaba looga hadhi doonin, islamarkaana ay godkay galaanba looga daba tegi doono. Dagaalkan u dhexeeya kooxda TPLF-ta iyo ciidamada dowladda ayaa haatan u muuqda mid kusoo biyo shubtay gobolka Tigrayga, islamarkaana halkaasi ay ciidamada dowladdu lugaha soo dhigeen, iyagoo haatan qabsaday magaaladii ugu horreysay, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Tigrayga. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ciidamada kooxda TPLF-ta iyo weliba hogaamiyaashooda oo ku saabsan qabsashadan hor leh ee ka dhacaysa gobolka Tigrayga. Dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa weli duqeymo xoogan ka wada magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Tigrayga, iyada oo magaalooyinka la duqeynayo ay ka mid tahay magaalada Makale oo hooy u ah duqeymaha dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay ku beegsanayso kooxdan fallaagada noqotay ee TPLF-ta. Magaalooyin kale la duqeynayo waxaa ka mid ah magaalada Nakasa oo aan ka fogeyn magaaladaasi Makale, iyadoo la sheegayo in kooxda TPLF-ta halkaasi lagu tuhumayo hogaamiyaasha ugu sarreysa ee kooxdaasi. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa caawin weyn u sameynayay ciidamada lugta ee dalkaasi, iyaga oo uga sii hormarayay meel walba oo ay rabaan inay qabsadaan, islamarkaana lagu wiiqayay awoodda kooxda TPLF-ta iyo weliba fursadda ay u heli karto inay iskula xidhiidhaan.
Ciidamadooda lugta iyo weliba hogaamiyaashooda dejinaya khidadaha dagaalka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn ku haya taniyo markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya kooxdan TPLF-ta iyo weliba dowladda federaalka. Diyaaradahaasi ayaan weli joojinin duqeymaha, iyadoo lasoo sheegayo in maalinimadii shalay ilaa iyo habeennimadii xalay ay duqeymo ka wadeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Tigrayga, iyadoo lagu soo waramayo in ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya oo qarka u saaran magaalada Makale. Sida ay sheegeen ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Abala oo u jirta magaaladaasi Makale wax ka yar 50 kilomitir, waxaana halkaasi la filayaa in ciidamada dowladdu ay ruqaansi u sameynayaan. Ciidamadaasi dowladda ayaa iska hormarinayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo ay bartilmaameedsanayeen kooxda TPLF-ta hogaamiyaashooda oo ku sugan magaaladaasi Makale. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhay dhinaca Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegayaa inuu khilaaf cusub ka dhex bilaabmay, islamarkaana maalmahan xiriirkoodu aanu fiicnayn. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in xiisad ay jirto, islamarkaana khilaaf hoose uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Khilaafka cusub ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu salka ku hayo hanaanka doorashada iyo sidii dib loogu dhigi lahaa. Khilaafka ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, balse waxaa fashilmay qorshe la doonayay in lagu hor istaago doorashada. Maanta warqad ka timid dhinaca xafiiska Farmaajo ayaa laga hortegay kadib markii la beeniyey jiritaankeeda, taas oo guddiga doorashada heer federaal iyo howr dowlad goboleed lagu sheegayay in doorashada la hakinayo. Marka lagu daro hadalka dhaleecaynta ahaa ee Admiraal Cabdixamiid Dirir uu ra-iisul wasaare Roble ku sheegay in dhulboob uu ku hayo taliska ciidanka badda Soomaaliyeed, ayaa xaaladda khilaafka Roble iyo Farmaajo sii holcinaya. Dhowaan waxaa heshiiyey labada mas-uul ee khilaafkoodu bilaha jiitamayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa soo afjaray khilaafkii ka dhex taagnaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dad badan oo siyaasadda u dhundaloola ayaa tani ku tilmaamay mid lagu banaysanayo muddo kororsigii la diidanaa ee madaxweyne Farmaajo uu rabay, iyadoo siyaasad ahaan istaraatiijiyado kala duwan la isticmaalayo. Waxaa la sugayaa go'aan cusub oo uu qaato ra-iisul wasaare Roble oo mowjado horleh ay ku furmeen xilli loo xaglinayay in Farmaajo uu ku taageerayay dib u doorashadiisa, sida uu wax u wadayna ay ku qanacsanaayeen Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar dhanka afka ku qaaday midowda musharaxiinta, isagoo ka hor yimid qorshaha midowda musharaxiinta oo la filayay inuu ku taageeri doono. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka digay in dalka dib loogu celiyo sidii uu ahaa 20 sano ka hor, isagoo dhaliilay in la dhiso golayaal. Madaxweyne Siciid Deni ayaa yidhi kuwa dhahaya nidaamkan ha la iska daayo oo golayaal ha la sameeyo waa dad raba in teendhadii Carte dib loogu noqdo, islamarkaana uu dalku 20 sano dib u laabto. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay arrimaha ciidanka, waxaana uu sheegay in lagu xoojin karo nidaamka federaalka in ciidamada oo dhan marka laga reebo militariga la hoosgeeyo maamul goboleedyada. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkii naga soo gaadhayay gobolka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.